Tan iyo markii ay dhowaantan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen mooshin wakhtiga loogu kordhinayo hay-adaha dowladda, waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo beegay kadib markii uu isafgaranwaa ku soo idlaaday shir aan rasmi ahayn oo teendhada Afisyooni uga soconayay madaxda dalka. Ka hor inta uusan baarlamaanku, gaar ahaan Golaha Shacabku, qaadan go'aanka muddo kordhinta ah, waxaa ka digayey in cawaaqib aan wanaagsaneyn ee arrintaasi ay ka dhalan karto xubnaha mucaaradka sida Midowda Musharaxiinta, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaana si dhaqsila u soo dhoweeyey go'aanka golaha, isagoona ammaanay in baarlamaanku uu mar kale la soo laabto awooddiisii ku aadaneed doorashada dalka. Laga soo bilaabo maalintii ay go'aanka muddo kordhinta ay qaateen xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaa dalka ka dhacay dhacdooyin isxigxiga oo ay dad badan ku tilmaameen in ay la macno tahay dib u noqoshada tobannaan sano oo dalkan cagaha kula jiray colaado iyo dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo isagoo ka tirsan dowladda haatan jirta ka hor yimaada go'aanka muddo kordhinta loogu sameynayay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku tilmaamay in arrintaasi ay burbur u horseedi karto dalka, taasoo keentay in daqiiqado kadib hadalkiisaas xilka laga qaado. Madaxweyne Farmaajona uu u raaciyo kaxayuubinta darajooyinkii ciidan ee horay loogu tixay, iyadoona arrintaas dad badan oo arrimaha ciidamada wax ka yaqaano ay ku tilmaameen in aan loo marin sifo sharci ah. Xilka qaadista iyo darajo kaxayuubinta Saadiq John waxaa xigay iskudayo lagu doonayey in gacanta lagu soo dhigo, taas oo sababtay inuu u guuro xaafadda Shir Kole oo ay reerkiisu ku badan yihiin, isagoona intaas kadib taageero xoogan ka helay xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo ay isku heeb yihiin. Waxaana intooda badan ay ku doodeen in madaxweyne Farmaajo uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ay maxkamadii dembi ku heshay, uu ku hayo Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana Saadiq John aan wax dembi ah lagu heynin la daba joogo, marka laga reebo in uu ka soo horjeestay, ay yidhaahdeen, muddo kororsiga 2da sano ah ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirtay in qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka, oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ay ka guureen guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, arrintaas oo lagu micneeyey sababo amni darro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaantan dib ugu laabtay teendhada Afisyooni, halkaas uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kala hadleeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go'aankii muddo kororsiga ahaa oo ay qaateen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa beesha caalamka weydiistay in la taageero go'aanka baarlamaanka oo uu ku tilmaamay in uu dalku u jiheynayo doorasho qof iyo cod ah, kadib markii uu maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku eedeeyey in ay dhaqan gelin waayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku wargeliyey inaysan marna taageeri doonin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, iyagoona ku cilleeyey arrintaasi in xaaladda dalka ay uga sii diri karto, uuna dalka ku jiro xaalad aan wanaagsaneyn oo la dareemayo saasaan colaadeed. Waxaanay dhankooda madaxweyne Farmaajo ku booriyeen in dhinacyada siyaasadda uga soo horjeedo uu kulamo la qaato, kuwaas oo xal loogu raadinayo ismarwaaga dhexdooda ahaaday. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday kulan uu la qaato musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo in muddo ah uu diidanaa in ay qayb ka noqdaan kulamadii siyaasadeed ee xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada. Balse musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda iska diiday la kulanka madaxweynaha, iyagoona hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle uu madaxweyne Farmaajo soo wakiishay u dhiibay laba shuruudood oo ay kula kulmi karaan. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in madaxweynuhu uu marka hore ka laabto muddo kordhinta loo sameeyey, halka tan kalena lagu sheegay inay tahay inuu saxiixo digreeto uu ku hakinayo awooddiisa oo ka dhigan inuusan waxba magacaabi karin, sidoo kalena cidna uusan xil ka qaadi karin. Shardigaas oo ah kii ugu adkaa ee Farmaajo hor dhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda haatan jirta ayaanan weli wax taageero caalami ah ka helin qorshaha muddo kororsiga, iyadoona taa beddelkeeda waddamada caalamka ee taageera Soomaaliya ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu cunaqabateynayo madaxda ugu sarreysa dowladda haddii aysan ka laaban damacaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu adkeed oo ay cunaqabateyn ugu hanjabayso madaxda dowladda dul dhigtay, taas oo ay qayb ka ahayd xayiraado dhanka socdaalka iyo hakin dhaqdhaqaaqyada akoonadooda lacageed. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xaalad jahwareer siyaasadeed ah, iyadoona isgoosyada ugu badan caasimadda lasoo tubay ciidamo aad u badan, waxaana la sheegay in qaar ka mid a ciidamadaasi ay xalay rasaaseeyeen gawaari ula socday taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaana arrintaasi ay walaac xooggan ay ku abuurtay dadka ku dhaqan caasimadda oo rajo weyn ka qabay in dalku uu aado doorasho nabdoon.